Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Maanta taariikhdu waa 1da bisha Abriil 2026, waa maalinimo Arbaca ah, waa galabnimo Arbaca ah. Wararkii Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Tehraan aysan qasab ku ahayn inay heshiis la gasho isaga uu joojiyo dagaalka, isagoo intaasi ku daray in dagaalku uu dhammaan karo 2 ilaa 3 toddobaad gudahood. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay inuusan wax kalsooni ah ku qabin wadahadal lala yeesho Washington. Weeraro ka socda gudaha Iiraan. Weeraro ay fulinayaan Mareykanka iyo Israa'iil ayaa weli ka socda gudaha Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa mas-uuliyiin ayaa sheegay arrintaasi. Shirkado daawo soo saara iyo warshado bir ah oo lagu weeraray magaalooyinka Isfahaan iyo Fakturshan. Weerarada kale, weeraro kale maanta waxay ka dhaceen Lubnaan. Dhan kale, weerarada Israa'iil ee Lubnaan ayaa sidoo kale sii socda. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegay, wasiirka Israa'iil ee gaashaandhigga ayaa sheegay inay koonfurta Lubnaan, guryo ku yaala koonfurta Lubnaan la dumin doono, boqolaal kun oo qof oo Lubnaan ah oo barakacay inayna kusoo laaban doonin guryahooda oo loo ogolaan doonin, ay tahay sidai ay u tageen oona dib dambeyn usoo noqonaynin, siduu hadalku dhigay. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Iiraan Rashaan Sihani Amiri ayaa sheegay in weerarada ay fulinayaan United States Israel ay wajahayaan goobaha taariikhiga ah ay yihiin nabar joogto ah oo ku dhici doona dalka Iiraan. Waraysi gaar ah uu siiyey TV-ga Al-Jazeera, Amiri wuxuu ku sheegay burburka ka dhacay dalka inuu yahay weerar ula kac ah oo si miir leh loogu qaaday miir la-aan ah aqoonsiga iyo dhaqanka dalka ee Iiraan. Wuxuu yidhi: "Kama hadlayno dhagax iyo sibib keliya ee waxaan ka hadlaynaa xasuusta iyo taariikhda oo wadankaasi lahaay, ee guryaha burburaya keliya kama hadlayno," isagoo tilmaamay quraarad nal weyn ah oo burbursan ayuu yiri soo hadalka u dhigay. Dhagaxa uu matalaa cidna aan ahay. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya Iiraan ay u aragto weerarada inay waxyeelo u geysanayaan dhaxalka taariikheed ee aqoonsiga qaranka. Ma aha oo keliya dhismayaal, haddii oo dhismayaal keliya laguma soo koobi karo waxaa dhacaya, oo waa taariikhdii wadanka alumayso meesha ka baxaysa. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay inay ugu yaraan shan qof ku dhinteen weerar lagu qaaday xaafad dad degan yihiin ee ku taala magaalada Menah ee waqooyiga galbeed ee Iiraan. Wararku waxay tilmaamayaan in weerarka ay fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo duqeyn ka geystay aagaasi. Dad kale sidoo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarka, inkastoo tirada saxda aan weli si rasmiya loo xaqiijin. Weerarkani wuxuu ku yimid weeraro isdaba joog ah oo ka socda gudaha Iiraan, kuwaasi oo bartilmaameedsaday magaalooyin iyo goobaha warshadaha iyo meelaha rayidka ah tan iyo markii dagaalku bilaabmay dhammaadkii Febraayo, markuu dagaalku uu bilaabmay oo weli ay hawshu meesheedii kasii socoto. Sidoo kale, saxafi Cali Hashim oo ka warbixinaya Tehraan, oo Tehraan ka warbixinaya, ayaa sheegay in hadalka Donald Trump ee ah inuu la hadlayo madaxweyne nidaam cusub oo Iiraan ah uu yahay arrin aan weli caddayn. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax la yiraahdo nidaam cusub ee Iiraan ah. Sida uu sheegay, waxaa hadda jira waa isla nidaamkii hore oo keli ah, dad kale oo wejiyada bedelay, dad kale ah wejiyada bedelay. Hashim wuxuu tusaale usoo qaatay dhowr mas-uul. Wuxuu yihi: Maxamed Baqari wuxuu ka shaqaynayay nidaamka Iiraan tan iyo 1980-meeyadii. Axmed Fahadi wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Islamic Revolution Guard-ka ee ciidamada, islamarkaana waa taliye muhiim ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan ay hadda leedahay hal madaxweyne oo rasmi ah, kaasoo ah Mascuud Pezeshkian, ayna lahayn wax kale.
Sidoo hadalka u dhigay weriyaha oo taxliilinaya sidoo hadalkii Donald Trump ee kasoo yeeray maamul cusubaa la hadlaynaa warbaahinta dalka iyo warbaahinta. Marka weli wararku waxay sheegayaan inay hadallada iskhilaafsan ee Donald Trump kasoo baxaya oo marba hadalka si uu u dhigayo, isigoo sidoo doona hadalka u wadaya Donald Trump. Donald Trump ayaa wuxuu codsaday xabad joojin, isagoo sheegaya in arrintaasi ka fiirsan doono. Wuxuu leeyahay waxaa codsaday Iiraan, waxay codsaday xabad joojin, waanu ka fiirsan doonaa marka marinka muhiim ah ee Hormus la furo, dib loo furo, markaas aan ka fiirsan doonaa xabad joojin. Mas-uuliyiin Iiraan ayaa beenisay hadalkaasi oo sheegay inaysan jirin wax codsi xabad joojin ah oo ay sameeyeen. Wasiirka gaashaandhigga Qatar ayaa sheegay in gantaalo laga soo tuuray Iiraan ay ku dhaceen markab shidaal sida, kaas oo ku jiray biyaha dalka Qatar. Kuwait ayaa sheegtay in weerar Iiraan ku yimid sababay dab weyn oo ka kacay haamaha shidaalka ee ku yaala Kuwait International Airport. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay Aljasiira u sheegay inuusan wax kalsooni ah ku qabin wadahadallo lala yeesho Mareykanka, isagoo sheegay inkastoo fariimo ay ka yimaadeen Washington, wax wadaxaajood ah oo rasmi ahna uusan soconin. Warbaahinta ayaa sidoo kale dadka ku boorisay inay eegaan tirada khasaaraha dagaalka ee gobolka si joogto ah si loo cusbooneysiiyo xaaladda oo marba marka dambeysa sii adkaanaysa. Dagaal culus oo ka socda magaalada Bayada ee ku taala wax yar ka sareysa wadada xeebta. Ciidamada Israa'iil ayaa usoo dhaqaaqay aag ku dhow magaaladaasi, waxaana socda isweydaarsi rasaas culus u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil. Labada dhinac waxay isticmaalayaan drone iyo madaafiic culus ay isticmaalayaan, oo labadooda mid midka kale duqeyn joogta ku hayaa. Wararka ka imaanaya koonfurta Lubnaan ayaa sheegaya in isku dhacyo xoogan ugu dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Saxafi ka hadlay warbixinta magaalada Tiira ayaa sheegay in galabtii oo dhan ay maqlayeen qaraxyo isbadaba joog ah. Meesha dagaalku ka socdo aagga koonfurta galbeed ee Lubnaan ayaa noqday meel diiradda saareen ciidamada Israa'iil 48 saac ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaq milatari aada u badan ayaa halkaasi ka socda. Weerarka cirka iyo duqeyn cirkaha ay fulinayaan. Siday tahay saas oo kale iyagana waxaa ku socda duqeyn oo gantaalo iyo daroon, waxaana ku dhintay laba qof oo mooto saarneed, sidii wararka hordhaca ay hadda sheegayaan. Wadada xeebta ayaa horey sidoo kale loo beegsaday, iyagoo shalay gaari kale lagu dhuftay meel u dhow halkaasi. Sidaasoo kale taangiyada qaar waxaa la arkayay ciidamada Xisbullah oo gacanta ku dhigay oo askar qaar kala baxaya ciidamada Xisbullah oo aada ula soo baxeen hub casriya waqtiyadii ugu dambeeyey oo dagaalka laba jibaareen, oo sidii hore oo laga filayay xaalka uu iska bedelay. Sanad iyo bar markii la dilay hogaamiye Xasan Nasrullah, ilaa waqtigaasi way hub aruursanayeen. Dadku waxay u maleeyeen awoodadii wiiqantay ay meesha ka baxeen, balse hadda markay Iiraan taageereen waxay lasoo baxeen xiilada cajiiba iyo hub cusub oo casriya iyo daroon ay lasoo baxeen. Ciidamada Israa'iilna casharo lama ilaabaana ay mararka qaar u dhigayeen oo iska horimaad toosa ah mararka qaar dhex marayay. Xaalka Lubnaan aada u adag yahay. Netanyahuna wuxuu taagan yahay waa in loo sameeyaa soone oo kaf oo gudaha aan kasoo xirnaa, gudaha Lubnaan dhulka qabsanaa, sidii dadkayna ay u nabadgalaan. Balse way adkaa doontaa inay u suurta gasho, maxaa yeele dhulka tanala ku yaala u qodan oo xaalku wuu ku adagaan doonaa. Xaalka wuu ku adkaa doonaa in laga guuleysto Xisbullah. Marba marka ka dambeysa dadkii waqooyiga Israa'iil deganaan waxay qaceen. Hadda waxaa isdilaya waa ciidamadii Lubnaan. Markii Israa'iil la xanuujiyo, Xisbullah ay ku dhafato nabar adag ee xanuun u geysatana, waxay ka aargutaan dadka shacabka ah ay duqeeyaan oo Bayruut caasimadda iyo duqeeyaan, oo dad badan oo shacaba iyo dhismayaal badan oo shacab degan ah waxaa gaaray dhibaato badan ay gaartay. Balse ciidamada Israa'iil iyagana taangiyada hadday tahay xarumahoodii milatariga, fadhiisimo adag baa lagu hayaa oo mar markana sii kordhaysa. Wixii warar kusoo kordha Bariga Dhexe wararkeena dambe. Share garey, video la garay, YouTube-kana gabalka noo taabo.